A trap inside. They let us inside at 5 o'clock and they took out the
Afar dooniyood oo yaryar oo ay la socdeen 66 magangelyadoon ah ayay ciidamada xuduudaha UK ka soo qaadeen kanaalka Ingiriiska. 22 qof oo dheeri ah ayaa la joojiyay ka hor inta aysan shalay kasoo dhoofin dalka Faransiiska. Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa sanadkii hore kala saxiixday heshiis dhigaya in wadada u dhaxaysa labada dal ay noqoto mid aan la isku halayn karin.
Anbieten. Und auf der anderen Seite brauchen wir Kontrolle. Deswegen müssen wir am weiteren Ausbau des Grenzschutzes arbeiten.
Xogayaha arrimaha gudaha ee Britain wuxuu xitaa soo jeediyey in la isticmaalo mashiinada mowjadaha iyo shabaagta si looga hortago dadka in ay gaaraan dhulweynaha Britain. 1-dii Janaayo, xafiiska amuuraha gudaha ee Ingiriiska ayaa sheegay in magangelyo doon ka imaanaya Midowga Yurub ama wadamo kale oo ammaan ah aan la aqbali doonin in ay soo gaaraan dalka Ingiriiska.
My dream is when I have a document, I would love to travel the world to experience the movement of the world.
Afhayeenka xisbiga Liberaalka ee dalka Ingiriiska ayaa xilligaasi sheegay in tani ay ka hor imaaneyso sharciga caalamiga ah ee qaxootiga. Siyaasadan xun ee ugu dambeysay ee ka timi xogayaha arrimaha gudaha ee boqortooyada waxa ay kasoo horjeedaa baarlamaankeena ee ku aadan shirkii qaxootiga iyo wax kasta oo boqortooyada Midowga Yurub ay u taagan tahay. Waa xadgudub kale oo sharciga caalamiga ah oo ay ku kacday dowladdan aan mas'uulka ahayn, ayuu yidhi.
Where are you go? Where are you go?
Boqortooyada Ingiriiska waxa ay ka mid tahay heshiiskii Qaramada Midoobay ee xuquuqda qaxootiga ee sanadkii 1951-kii iyo borotokoolkii 1967-kii oo qeyb ka mid ahi sharciga caalamiga ah ee loogu talagalay in lagu ilaaliyo xuquuqda qaxootiga.
I lost a lot, I lost a lot of things come too late. My life is hard to break my head by patient, yeah, maybe can wait. A lot of hopes tried here, cried, tear block no get. Because of that, I like it some and some I hate. A lot I lost, a lot of things come too late.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sidoo kale ballan qaaday in ay dhaqangelin doonto musaafiriinta muhaajiriinta jiifa wadooyinka. Kooxaha xuquuqul insaanka waxa ay si joogto ah ugu baaqayaan dowladda in ay hirgeliso marinka nabdoon ee dadka doonaya in ay si nabad ah ku soo galaan UK. Inkastoo ay jiraan masiibooyin la arkay oo ah carruur yaryar oo ku lumay marinka biyaha ee isku xiray Ingiriiska iyo Faransiiska. Sanadkii la soo dhaafay, Machadka Xiriirka Jinsiyadaha ayaa bilaabay duufaan Twitter-ka ah si kor looga qaado wacyigelinta safarka halista ah ee ay ku jiraan qaxootiga si ay u gaaraan Midowga Yurub.
In order to bring an end to the small boats crossing crisis, then we need three things. The first is for the French to stop boats before they leave the French shore. The second is to make sure that wherever people are intercepted in the Channel, they're taken securely and safely back to France. And the third is that if people do come into Britain through these illegal routes, that they are returned swiftly and promptly.
Laga soo bilaabo sanadkii 1999-kii, waxaa jiray 300 oo dhimasho ah oo la xiriira xadka u dhexeeya Boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska. Maadaama hay'adaha u dooda xuquuqda wax ka qabashada arrimaha qaxootiga ay u doodayaan weli ma niyad jabin. Waxa ay si fudud u galaan safarro khatar badan. Xaaladda qaxootiga ay ku sugan yihiin ayaa ah mid aad u xun. Sidoo kale, waxaa wax aad u adag ah in aad magangelyo ka dalbato Boqortooyada Midowga Ingiriiska.
I would do it.